Xildhibaan Xaadoole oo walaalkiisa xabsiga u taxaabay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna maanta waxa ay sameeyeen howlgal xooggan. Buuraleyda Calmiskaad hubkii uga cuslaa ayay Puntland ka furteen kooxda Daacish. Wararkaasi oo idil ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Cumar Guxayaan, haddii aad nagu cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, saaxiibadana la sii wadaagto si muuqaaladeena deg dega ah ay idin soo gaaraan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaynu ku bilaabeynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa daqiiqada ka hor xabsiga loo taxaabay walaalka la dhashay xildhibaan Xaadoole oo lagu magacaabo Xuseen Xaadoole, waxaana la tilmaamayaa in booliiska Soomaaliya ay ka qabteen meel mehrad ahayd oo uu shaax ku cabayey nabadoonka, taasi oo ku taalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka waxa ay sheegayaan in ciidamo kuwa booliiska ka tirsan ay ka wadeen maqaaxi ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana loo sii dhaadhiciyey xabsiga dhexe, isaga oo hadda ku jira xabsiga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa baraha bulshada si weyn ugu faafay sawirka xildhibaan amaba nabadoon Xuseen Xaadoole oo la istaajiyey meelaha ay dadka inta badan booliisku marka ay qabtaan ay sawiradu kaga qaadaan. Waxaa la tilmaamay oo weliba booliisku ay ku eedeeyeen falal amni darro amaba khalkhalgelin amni iyo sidoo kale aflagaado uu u geystay madaxda qaranka. Xildhibaanka dhowr jeer oo horey waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka hadlay dhul ku yaala deegaan lagu magacaabo Maaxay, kaasi oo inta badan ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya odayaasha ka soo jeeda beesha Mataan Cabdulle ay kaga hor yimaadeen, sidoo kalena ay ku sheegeen in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxa ay ka dooneyso dhulkaasi ay ka dhagax dhigtay New Muqdisho loo baahan yahay inay kala tashato dadka deegaanka oo ay uga horeeyaan odayaasha dhaqanka, laakiin waxaa loogu bedelay xarig iyo sidoo kale handadaad. Waxaa sidoo kale jira in maalmo ka hor isagana muddo ku dhow 2 isbuuc uu xabsiga ku xiran yahay xildhibaan lagu magacaabo ama nabadoon lagu magacaabo Xumuw Shaamow, kana mid ahaa nabadoonnadii sida adag uga hadlay dhulkaasi ku yaala halkaas oo New Muqdisho loogu magacdaray amaba dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay dooneyso inay ka dhagax dhigto. Waaba dhagax dhigtay in dhismihiisa la dhammaystiro, waxaana ay sheegeen odayaashan si isdabajoog ana warbaahinta ula hadlayey maalmihii lasoo dhaafay inaysan marnaba ogoleen in dhulkaasi ku yaala deegaankaasi Maxay lagu magacaabo ay dadkan iyaga oo aan raalli ka ahayn ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya dhismihiisa bilowdo, sidoo kalena ay halkaasi kasii wado. Haddii aynu eegno, saaxiibayaal, askari la sheegay in Jabuuti uu ka soo jeedo, sidoo kalena howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM loogu magacdaray ku jooga gudaha Soomaaliya ayaa la dilay, waxaana wararku ay sheegayaan in askarigan si gaar ah loogu dilay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Sabab la yaab leh ayaa askarigan loogu dilay, waxaana wararku ay sheegayaan ee halkaasi ka imaanaya in markii ugu horreysay askarigu goob meherada oo ay wax ku iibinaysay gabadh ka mid ahayd gabdhaha beesha Xawaadle oo halkaasi maqaaxi ku lahayd uu u tegey, sidoo kalena uu dalab weydiistay ama wax uu ka dalbaday, laakiin hadallo aanan la jeclaysan uu ku yidhi. Halkaas waxaa joogay, sida la tilmaamay, askar kuwa deegaanka ah oo maqlayay ereyada aanan habbooneyn ee askariga Jabuutiyaanka ah uu ku yidhi gabadhaasi. Waxaa la tilmaamay inay ismaandhaafeen gabadha iyo askarigii Jabuutiyaanka ahaa, taasi oo keentay in askari kuwa deegaanka ah uu soo kala dhexgalo, kadibna askarigii Jabuutiyaanka ahaa ee weliba howlgalka AUSSOM u jooga gudaha Soomaaliya uu ku amray sababta gabadhan uu u aflagaadeynayo amaba xitaa ereyadaas aanan habbooneyn uu ku oranayo, laakiin waxa uu u sheegay inuusan isaga waxba ka gelin oo gabadha iyo askarigaas ama gabadha uu isaga ay wada murmeen, sidoo kalena uu halkiisa ka joogo. Taasi ayaa keentay caro, islamarkaana askarigii deegaanka ahaa ama dadka deegaanka ahaa uu rasaas ku furo, waxaana la tilmaamay in halkaas uu ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, sida la sheegayo, askariga Jabuutiyaanka ahaa ee ku sugnaa gudaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Aynu eegno dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta howlgal ayay sameeyeen. Waxay gacanta kusoo dhigeen hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo dagaalamayaal Al-Shabaab ah ay sheegeen saraakiishii hogaaminaysay howlgalkan inay ka furteen deegaanada sida gaarka ah howlgalka uu uga dhacay. Waxaa ka mid ah Macalinka, Baladul Amiin, Cumar Beere, Balow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, dhammaantoodna hoostaga qaarkood degmada Afgooye, halka kuwa kalena ay hoostagaan degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanadan waxa ay ka mid yihiin deegaanada inta badan Al-Shabaabku ay ka howlgeli jireen. Maalmihii lasoo dhaafayna la sheegay in halkaas si goosgoos ah ay u imaan jireen. Dadka deegaanka waxa ay tilmaameen in maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen deegaanadan dhammaantood, laakiin la tilmaamay inay soo qabteen gaadiid siday hub Iyo dagaalamayaal halkaasi ku sugnaa ay ugu galeen. Sidoo kalena la sheegay in deegaanadan ay ka jireen amni darro, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigeen ciidamadu miinooyin aanan weli qarxin iyo madax qarxyo ah, kuwaasi oo la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, waa sida ay sheegeen. Waxay ciidanku sidoo kale sheegeen inay burburiyeen goobihii Al-Shabaabka ay ugu talagaleen in ay ku dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed, oo mararka qaarkood halkaas ayay ugu yeeri jireen. Waxaa la sheegayaa inay gacanta ku dhigeen dhammaantood miinooyinkaas iyo waxyaabaha kale ee raaca, oo ay sheegeen in dhibaato xoogan ay ku ahaayeen dadka deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolkan waxaa jira dhowaan inay gaareen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waa dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Khaalid, oo ay weheliyaan taliyayaal guuto oo ku sugan iyagana isla gobolka Shabeellaha Hoose. Lama oga sida waxaal noqon doono. Halkan waxaa ka socda oo weliba deegaanada gobolka ah howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa howlgalka kumeelgaarka u jooga Soomaaliya ee AUSSOM lagu magacaabo. Aan Puntland markaan eegno, Puntland maanta waxaa ka dhacay howlgalkii ugu xooganaa iyo dagaalkii aadka uga cuslaa ee weliba ka dhaca deegaanada dhowrka ah ee gobolkaasi bari ee dowlad goboleedka Puntland. Buuraleyda Calmiskaad maalmihii lasoo dhaafay qof walba oo Soomaaliyeed dhegihiisa waa ay maqlayeen. Maanta waxaa dhacay howlgal ay ciidamada Puntland ee weliba ururka Duufaan loogu magacdaray ay ku khaniimaysteen hub iyo saanad ciidan oo aad u tiro badan. Waxaa la sheegayaa in howlgalkan uu ahaa mid dhowr meel ka dhacay, ciidamadana ay ku soo bandhigeen, sidoo kalena ay ku galeen hub iyo sanad ciidan, deegaano badan oo gacantooda ka maqnaana ay ku galeen. Waxay wararku sheegayaan in qoryo isugu jira BKM oo gaaray ilaa iyo 10, hal suuke oo iyagana 20 qori AK-47, lix seven iyo toddobo loo yaqaano mortar, kuwaasi oo noocyada hoobiyaasha qaada ah. Waxaa la sheegayaa in howlgalkan uu ahaa howlgal culus oo ciidamadu ay ku galeen dhammaan deegaano badan oo ka tirsan isla gobolada Nugaal iyo Bari. Waxaana la tilmaamayaa in ay ahaayeen howlgallo inta badan ay ciidamada Puntland ka baaraan degeen, sidoo kalena xogaha sirdoon ee ay heleenna ay ku duuleen. Buuraleyda Calmiskaad maalmihii lasoo dhaafay si weyn ayay xaaladeeda u taagneed. Waxaase jira in hub iyo saanad ciidan marba marka kasii dambeysa ciidamadu ay helayaan, oo deegaanadii kooxda Daacish ay ku sugneedna la sheegayo in dhammaantoodba lagala wareegay, keliya in ay harsan yihiin in yar oo ay ciidamadu kusii siqayaan, doonayana inay la wareegaan toddobaadyada soo socda ama maalmaha soo socda. Waxaas jira, saaxiibayaal, arrimo kale ama warar kale oo dhowr ah oo ka imaanaya deegaanada kale ee Soomaalida oo iyagana Gedo ay ka mid tahay, laakiin wuxuu kusoo kordhaa barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan mar kale kaa codsanaya, haddii aad nagu cusub tahay, inaad nagu soo biirto ilaa dhamaadka. Haddii aad nala joogtana, waxaan kaaga mahad celinaya la joogitaankaada. Sidoo kale waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararka degdega ah iyo sidoo kale xogaha dheeraadka ah ee ka imaanaya deegaanada Soomaalida. Si aad u heshana, waxaa laga maarmaan ah in qeybo ka mid ah amba dadka saaxiibadaada ah aada u gudbiso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa howlgal gaar ah oo maqribnimadii caawa ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Mudug, si gaar ah koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo inta badan ay dadka deegaanku ku bartilmaameysanayeen iyo ciidamada kuwa daraawiishta dowlad goboleedkaasi Puntland, meelo dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug ee dowlad goboleedkaasi. Iyadana khasaare kala duwan ayaa jira oo saraakiishu ay xaqiijiyeen inay ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Shabaabka ahaa. Waxaa kusoo kordha howlgalladaasi oo idil iyo wararkan oo idil, saaxiibayaal, barnaamijdan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.